Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland ayaa soo saaray go'aan lagu magacaabay Guddiga Farsamada ee dib u eegista manhajka waxbarashada Puntland, kaas oo ka kooban 9 xubnood oo isugu jira khubaro aqoon, karti iyo waayo aragnimo u leh horumarinta manhajka waxbarashada iyo arrimaha tacliinta. Magacaabista guddigan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaraddu ay ku xoojinayso tayada waxbarashada iyo casriyeynta manhajka si uu markaasi ula jaanqaado baahiyaha bulshada, himilooyinka horumarineed ee Puntland iyo isbedelada casriga ah ee dhinaca waxbarashada. Guddigan ayaa waxaa loo xilsaaray hogaaminta dhinacyada farsamo ee dib u eegista manhajka oo ay ka mid yihiin qiimeynta manhajka hadda jira, diyaarinta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka manhajka, horumarinta natiijooyinka waxbarashada, tayeynta buugaagta iyo agabka waxbarashada, hubinta waafaqsanaanta siyaasadaha iyo markaasi halbeegyada tayada iyo qabashada la tashiyada farsamo ee lagama maarmaanka u ah geedi socodka dib u eegista. Sida uu dhigayo go'aanku, waaxda horumarinta manhajka iyo tababarka macallimiinta ayaa noqonaysa xoghaynta iyo markaasi xarunta isku dubaridka howlaha guddiga, iyadoo mas'uul ka noqon doonta xiriirinta shaqada guddiga iyo wasaaradda iyo sidoo kale fududeynta taageeridda farsamo iyo maamul. Guddigan waa guddi ku-meel gaar ah oo sii shaqayn doona ilaa laga dhammaystirayo dib u eegista iyo horumarinta manhajka waxbarashada Puntland, isla markaana loo soo gudbinayo dukumentiyada kama dambaysta ah. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland waxay ku kalsoon tahay in guddigani door muuqda ka qaadan doono tayeynta manhajka waxbarashada, taas oo gacan ka geysan doonta kor u qaadista tayada waxbarashada iyo dhismaha jiil leh aqoon, xirfad iyo qiyam markaasi waafaqsan himilooyinka horumarineed ee Puntland.